Inaan sheego Digil iyo Mirifle Xamar xaflad ma ku qaban kara? War isagaaba leh, waxaasi muran kama taagna, wax lagu murmaayana ma ahan. Ilaa iyo jabhadihii USC oon Xamar soo gelin, Digil iyo Mirifle Xamar joogay jabhadiisii Baar Ubax 5000 oo wiil baa kaga dhimatay iyo ma arkaysa Via Liberia. Carbiska meesha ay dhahaana kaydkeedu ahaa sooyaalkeena Digil aw Miriflow gadaal ugu noqda. Caydiid oo Mustaxiil iyo Feerfeer jooga, Siyaad Barre markii dalka uu ka baxaayey Via Liberia uu maraayey, Cabdi Bashiir Indhabuur lagu dilaayay meesha. Waxaa weeye 15 maalmood ka hor SBM niman ay dhahaan iyo SDM niman ay dhahaan oo Ogaadeen iyo Digil aw Mirifle ayaa isla jiray. Amuma iyo Kudhaa iyo Bakool iyo Dolow bay kasoo galeen. Taliyihii qaybta lixdamaad oo Mareexaana Baydhabay ku dileen meesha. Way soo gudbeen, Buurha Kabay soo mareen, Bandiiradlay joogta markaas USC kuwaan hadda meelaha orordaaya. Hadda ma fahmaysaa? Carbiska ayay kayd ka dhigteen Via Liberia iyo Xamar Bile iyo gurigii Siyaad Barre wiil uu dhalay. Markii dambe Omo Krista lagu xarayn jiray Capital Voice iyo markay idaacadahan yimaadeen Habar Gidirta oo ma arkaysa Xamar Bile ku yaala, macnihii Sharmaarke Maxamed Siyaad Barre, macnihii laamigay saaran tahay Xamar Bile, guryihii dowladda shaqaalaha loo dhisay aagaasoo dhan, ma arkaysa macnihii Digil aw Mirifle ayaa joogay iyo Ogaadeen. If you know or not, waa in 1991 before February 1991-dii February horteed, 26-kii Juun ayuu ka tegay Maxamed Siyaad Barre magaalada Muqdisho, Kismaayuuna maray. 26-ka Juun intaan la gaarin, waxaa weeye Digil iyo Mirifle ciidamadoodu waxay fadhiyeen SDM iyo SBM, Carbiskay fadhiyeen, Afgooyay fadhiyeen, iyagaa gacanta ku haya. Ma arkaysa macnihii Xamar Bile iyo Via Liberia, Binti Cumar, gabadhan fanaanada Abgaalka ah meesha lagu dhaawacay oo ma arkaysa macnihii burburkan hogaamiye kooxeedyada iyadoo xaajiyad saaran dabajeexa niman sacda ay ku fureen, ay ku dileen. Waxaa weeye aaggaas oo dhan macnihii Digil Mirifle haystay iyo Ogaadeen. Horta inaad midaas ogaatid waay. Xabaddii ugu horreysay Xamar qofka ridayna waxa uu ahaa nin Ogaadeen ah oo la yidhahda Aadan Gabiyow. Dadka meel ay dhahaanuu ka riday. This you have to keep in your mind. Hawiye maba jooginba, Hawiye Siyaad Barayba la jireenba. Cali Mahdiga iyo dadkan laguu sheegaayo, ma arkaysa, nabad aan qaadanay lahaayeen. 26-ka Janaayo, Janawari iyo Janaayo waa isku mid, walaalkay Axmed. 26-ka Janawari haddaan ku dhawo af Ingiriisi, haddana Janaayo waa af Talyaani. Mar walba ajnabi aad u socotaa, samayso bilo adigu aad leedahay magacyadooda. 26-kii Janaayo ayuu ka baxay Maxamed Siyaad Barre magaalada Muqdisho. 26-kii Janaayo intuusan ka bixinna adigu Carbiskaad fadhiday, Ex Controlaad fadhiday, Afgooye adaa haystay, Digil aw Miriflow. Sidoo kale Caydiid, Mustaxiil iyo Feerfeer tan janta kundij xataa ma soo gaarin. Horta taariikhda sidaasay u taxan tahay. Marka Xamar xaflad kuma qabsan kartidaa lay dhahay, wallahi waa ku qabsanayaa, waa ku waxaasi wax meel qora maahan. Xamar Digil Mirifle isagaa iska leh. Sooyaalka taariikhdana sidaasuu sheegayaa. Boqortooyadii Geladi ayaa ka talin jirtay, ma arkaysa, afarta yaaq, Yaaqa Shiidle, yaaqa la yidhaahdo, Yaaq Shiidaa u taqaanaa maanta, Yaaqa Shiidlaa la yidhahdaa, Yaaqa Shiidle. Digil Mirifle Yaaqa Shiidluu ku ekaa, Shiidle yaaqiisuu ahaa. Meeshaasi waa dhul Shiidle niman la dhahaayo, Muqdisho ilaa iyo ma arkaysa Jowhar iyo dhulkaas Shiidlaa degan. Yaaqa Shiidle, dekada duqda ee Muqdisho, magaalada waa la owdi jiray, ma arkaysa macnihii albaabay lahayd. Ma arkaysa macnihii Burtuqiiska markuu saari jiray xisaarka ama go'doonka, Geladii baa ka talinaya Digil aw Mirifle. Yaaq Baraawe, Yaaq Shiidle, Yaaq Mudul Baraawe miya, Yaaq Baraawe, Yaaq Shiidle iyo Yaaq Beri Weyne iyo yaaq kalaa jira. Afarta yaaqaa lahaa, weydiya odayaasha. Marka taariikhda sidaasay u taxan tahay. Annaga Xamar dad Xamar iyo Xamardayay ahayd, cad cad oo Israa'iil la ganacsan jiray iyagii Digil iyo Mirifle oo dharka cad, dharka alindiga samayn jiray iyo tarashka waxa loo yaqaano tarash nimay dhahaanaa jiraba hadda fanaan ah, ma arkaysa macnaa dadkan koytada ma yaqaanaan. Iyo Jareerweyne iyo Mataan Cabdulle niman ay dhahaan oo Abgaalka ka tirsan oo hadda dhulkooda la boobaayo ayuunba macnihii Xamar, iyagana Xamarday joogeen, dadka Xamar ay joogeen. This is it. Kelmadda Xamarba maayay ku baxday. Xamar xada waa maxaa? Hamar ay ka timaaday. Maqaadish waa Muqdisho, waa af Faris. Markii qoraxda aan caabudi jirnay, Soomaalida Muqdisho joogtaa iyo Soomaali weyn, macnihii qoraxda ayaa la caabudi jiray xilli, waana soo marnay. Marka xilligaasi macnihii Iiraaniyiintaa joogtay, kursigii ma arkaysa boqorkay ahayd Muqdisho. Kadib ma arkaysa macnihii magaca Soomaaliyeedba maayuu ka yimaaday.
Nin moolmaad ka yimaadaa wiilkiisi wuxuu u diray waagii hore, macnihii safaarada Turkiya aan la lahaan jirnay, macnihii Xamarna Digil Mirifle haystay. Marka ninkii uu soo dahay wiilkiisii, markaasaa wuxuu yidhi, "Maxaa u soo daaday?" Wuxuu yidhi, macnihi hamarha ka daayuu yidhi, meeshii lasoo maraayay doontaan ku soo dahay ee hamarley ka eray haroog ay ka eri. War aniga soo marlema ku dhahaye, yaa soo joogsa ku dhahay wiilkaygow? Horta kelmadda hamar meeshaasay ka timaaday, Xamaray u bedeleen mayga xa male. Taariikhda sidaasay u taxan tahay. Marka ha isdaalinin. Digil aw Mirifle waxaan u sheegayaa, xoogoo naga yareeya baasha. Ma ku samayn kartaana nala dhaha iyo ma arkaysa macnihi Xamar koyt. War Xamar adaa iskale. Taasi muran macnihi ayaan lagu macmacaynin, laakiin waxaan dul istaagaynaa 13-ka November. 13-ka November Digil aw Miriflow intee ka keentay? Ma adaa maal gashaday waxaan? Ma adaa iskale? Okay, qaar baa hadda markii taariikhda aan soo bandhignay waxay yidhaahdeen 13-ka November waxay ka timaaday, ma arkaysa, 2002-dii, waana 30 guuro. Meeshaasaan rabaa waxyar inaan saxo, kaydkana wuu yaallaa. Wax kale ha la sheego, laakiin dadka raba inay dadka khaldaan, taariikhda ay ka been sheegaan, waa ku ceeboobaysaan. Si kale u qaraabta, laakiin taariikh dhanka taariikhda marnaba ha isku dayina. Fiiri, 2002-dii taariikhda haddaan soo qaadano, Nofembar 13-kii waxaan ka soo qaadanay 2002-dii, markii Doctor Shaati Guduud madaxweyne uu noqday, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo Biimaal ah lix gobol madaxweyne ku-xigeen uu noqday, Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo Aadan Madoobe iyo tiimka o dhan ay fadhiyaan. Taasi marka aad rabtaan ummadda inaad ku qaladaan, Shaati Guduud dowladdiisii maba la dooranba November. Warqadda way taalla, buugaagay ku qoran tahay, maba la dooraninba Shaati Guduud. Qormada xataa Google-kaa ka heli kartaa. Shaati Guduud waxaa la doortay 1-dii bishii Abriil 2002-dii ayaa la doortay, magaalada Baydhabaa lagu doortay. 2-dii bishii Abriil 2002-diina waxaa la saaray calanka Mayland. Muuqaalkiisi hadda Facebookayga saaray. Madaxtooyadii hore ee Baydhabo oo ku taalla dhanka Garbooda bannaankeeda ayaana calanka lagu saaray. Muuqaalada way yaalaan, wax la beenin karo ama la inkiri karo itusoo itaabsii waa. Marka aad u saarinaysaan 13-kii Nofembar 2002-dii, 30 guuradii kasoo wareegatana aad leedihiin 2002-dii, ma 30 sanaa kasoo wareegatay? Maanta waxaan joognaa 2024 aan joognaa. Meeqa sanaa kasoo wareegatay? Soomaaliyay, xisaabta haddaan qaldanahay isaxa. Fiiri, 2002-dii maantay aan joogno 2024, ma 30 sanaa kasoo wareegatay mise 22 sanaa kasoo wareegatay? Haddaan khaldanahay itoosiya. Ummadda intay hor istaagaan baa waxay leeyihiin, markay ku fashilmeen taariikhda, waxay leeyihiin 30 guuradaan u dabaaldegaynaa, Nofembaraan ka soo qaadanay 2002-dii. Ma iskeenaysaa? 8 sano oo kaamila xaggeed geysa? Sax ma ahan. Ko waxaan u noqonayaa Nofembarta nafsadeeda. Nofembar waaba marka calankan Abriil 2-deeda 2002-dii Baydhabo lagu saaray, dowladda lix gobol la dhisay. Waa mar Hawiye iyo Cabdiqaasin lacaga yar intay boorso idinku siiyeen, Tuun iyo Torobora ay isu disheen be. Markaasi waaba la kala fiigay oo Tuun iyo Torobora ayaad kumanaan isaga dilayseen Raxweyney ama Digil aw Miriflow. Xaggee xasil joogay? Waryaa, taarikhda waa hub, sida macnihi Yuusuf uu sheegayo walaalkaasi. Fiiri, waxay ku leeyihiin 2003, 2002-dii 13-ka Nofembar markaasaa calanka la saaray, waana 30 sanona way kasoo wareegatay kulaha. 2024-ka maanta 22 sano waa. Markaasi qaarna Ceeldoonay macnihii dhufaysi ka galeen, qaarna Indha Cadday raaceen. Indha Caddoo Shabeellada Hoose haystay ayay raaceen Digil aw Miriflaha oo Indha Cadday Baydhabo geeyeen. Aadan Madoobe iyo Xaabsade iyo Shaati Guduud waxaa weye way isdagaaleen. Shaati Guduud wuxuu yidhi, "Dowlad lix gobolaan leenahay annaga, Hawiye iyo Daarood midna uma shaqaynayno." Xaabsade Iyo Sheekh Aadan Madoobena lacagay ka soo qaateen Hawiye, waxaa weeye dhulkooday ku duuleen. Taariikhda in laga been sheega maahan, waa inaad ogolaataa wixii jiray. Hadda ma fahmaysaa? Xilligaasi ujeeddadii laydinka lahaana waa laydinka gaaray. Hubkii aad ka qabsateen Salballaar inaad u celisaanaa la rabay. Sidoo kalena idinkoo masaakiin ah shirka Nairobi inaad tagtaan la rabay, Eldoret ama Xero Doofaarey, waana laydin geeyey idinkoo masaakiin ah. Cartana idinkoo madaxweyne gorgortami kara waa laydinku dhaqray shirka, guddoomiye baarlamaana laydin siiyey, dhulkaa laydinla tumay, dhulkiinni ayaa dib loo qabsaday. Haddana ma arkaysa Eldoretna idinkoo isi soo dilay, dhiigga uu idinka da'aayo, yaa dhulkiinni macnihi aad u dagaalamayseenna laydinka soo qabsaday. Baydhabo nafsadeeda Indha Cadde ciidamadiis ay yimaadeen oo aad isbaabi'iseen, meydadkiina uu caddad dhaafay, masaakiin adinkoo shirkaasi aad tagteen. Wiilkii boqol hore oo adduunka ay wateen inay madaxweyne Soomaaliya ay ka dhigtaan oo caalamka ay wateen oo dhaqaalaha shirkaasina lagu aaminayna, Hawii Daarood ay ceejiyey markay ka cabsadeen in Digil iyo Mirifle madaxweyne uu noqonayo. Waa marka keliya Hawii Daarood ay heshiis yihiin, nin Digil iyo Mirifle markuu soo baxaayo ama dhulka Digil iyo Mirifle marka la boobayo, marka keliya ay heshiis yihiin waay marka lixda gobol. Marka yani maxaad beenta uga sheegaysaan taariikhda? November Eeldooreedaaba la joogay 2002-dii, xildhibaanaaba la raadinayey, ma arkaysa macnihii dowladnimaa la dhisaayey, afka dastuurka may iyo maxaa waay ha lagu qoro iyo aan lagu qorin baa kuraas la isugu tumaayey, idinkoo masaakiin ah oo cududiinni isbaabi'iyey, ma arkaysa macnihi laisku kiin dilay oo aan is arki karin ayaad Kenya tagteen.